Macadka caalamiga ah ee HIR ayaa waxa uu maanta qabtay cilmi baadhis socotay muddo 5 bilood ah, taasi oo ku saabsanayd ahmiyadda uu leeyahay isfahanka taariikhiga ah ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Cilmi baadhistan oo ay soo diyaariyeen macadka cilmi baadhista ee HIR ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, madax kala duwan iyo weliba mas-uuliyiin aad u tiro badan oo danaynayay cilmi baadhistani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Yaasiin Macalin Xuseen oo ku hadlayey xubnaha sarsare ee macadka HIR iyo weliba Dr Axmed Saki oo isaguna hogaaminayey kooxda soo diyaarisay cilmi baadhistani.
Loo aasaasay macadku waa sidaa, waa si aynu aqoonta u raadino dadkeenna aqoon-yahanada ee wax qora ee Jamhuuriyadda Somaliland wax ka qora, dhaqaalaheeda hadday tahay, caafimaadkeeda hadday tahay, siyaasaddeeda hadday tahay, amnigeeda hadday tahay, dhammaan arrimaha dee waxbarashada hadday tahay, khuseeyo oo dhane horumarka in aqoon lagu base gareeyo oo ay noqoto inaynu aqoon ku helno run ahaantii wax kasta oo aynu qabanayno, si aynu uga baxno markasta takhabudaadka ama hirdanka siyaasiga ahaan macnaha badan lahayn aynu mar kasta isku hayno, oo aynu noqono markaa dad meel higsanaya oo meel ku socda aynu noqono.
Si loo ogaado bal implicationska ka iman kara ayaa nagu dhalisay inaanu researchkan samayno. Researchkan collaboration buu ku baxay. HIR Institute baa sponsor gareeyey oo iska lahaa, annaguna waxaan ahayn intellectual rightskaan lahayn oo waxaanu qabanay researchka effortskiisa annaga iska lahayn. Marka intaa laga yimaado, challengeska ugu badan aan la kulmaynay waxay ahayd issuega sensitivity Soomaalidu ka qabto iyo sensitivity Ethiopianku ka qabo, labaduba way jirtaan. Sensitivityga Soomaalidu ka qabto waxaa jira background baa inagu jira oo kolley dhalinyaraan u badanay, laakiin mas-uuliyiintii la soo shaqeeyay dowladihii militariga ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya waxay dareemi karaan sensitivitygani siduu u abuurmay iyo raadku inagaga tegay. Waxaa jira marka aad taagan tahay socialist dictatorship system, markaad ku jirto informationka waa la controla. Informationka ku soo gaadhaya ee bulshada soo gaadhaya waa information ka soo baxa oo lasoo verify gareeyey oo xukuumadda inta gacanta ay ku hayso oo keliya ayaa informationka soo gaadha. Ma sax baa, ma qalad baa, nobody can challenge it. Informationkaasoo 22 sano lagu shubayay maskaxdii bulshada Soomaaliyeed wuxuu salka ku hayay propaganda qaarna sax tahay, qaarna been abuur tahay. Marka lagu celceliyeyna beentii waxay noqotay backgroundkii maskaxda Soomaalida oo dhan bay degtay.
Geesta kale, qaar ka mida xubnihii golaha wasiirada ahaa, guddoomiyihii xisbiga UCID iyo madaxdii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa waxay si weyn ugu riyaaqeen cilmi baadhistani ay soo bandhigeen macadka caalamiga ah ee HIR, iyagoona si weyn ugu mahadnaqay dadaalka iyo weliba juhdiga ay iyo xilka ay iska saareen soo bandhigidda cilmi baadhistani.
Waa madal aada u qurux badan, waa cilmi baadhis waddanku u baahan yahay. Waxaan u malaynayaa anoo magacii qabsanin, xaajigu hore halka ka hadlay wuxuu yidhi inta badan dadku waxay ku mashquulsan yihiin siyaasadda. Waxay noo ficnaan lahayd inaynu dadka siyaasadda ku mashquulsan inay yaraadaan ee dadka waxa kaloo dhan ku mashquulsan ay ka mid tahay cilmi baadhistani ay bataan. Wadamada hore maray waxaa laga gartaa institutionada say u dhisan yihiin, cilmi baaritaanka sameeyaan, qoraaladay soo saaraan. Marka waan ii hambalyeynayaa, waan idinku mahad celinaya, waan ku faraxsan maanta inay kasoo qayb qaato.
Mar kale aan mahad celinaya runtii researchkaas waxaa ka soo baxay intii aan ka soo gaadhay. Runtii aan aada ugu qancay sharaxaaddii iyo briefkii yaraayee uu ninkii halkan taagnaa doctorku uu ina siiyey oo areayooyinka trade-ka iyo diplomacyga iyo security-ga focus garaynayay, si runtii kooban oo haddana meaningful ahooda wax ka fahmayso habuu inoogu sharaxa. Waxaana rajaynayaa inaynu researchku isagoo dhammaystiran wuxuu xambaarsan yahay inaynu heli doono, haddii software lagu helayo, haddii hard copy baan jeclaan lahaa weliba in halkan kasii qaato anugu. Waa runtii aad iyo aad muhiim. Waxaa kaloo iyana muhiima momentumku waa muhiim. Waxa momentumka la idhaha macnaha wakti dee aanu ku habboonayn researchku hadduu soo baxo lafteeda, taa lafteedu xiisahay ka qayb qaataayo macno badan ma sameeyeen, laakiin inuu waafaqay oo waxyaabaha uu dee targetka imaka runtii uu u hit garaynayo waxaa ka mid ah Wuxuu waafaqsan yahay waktiga ayaa isna ah waktigii.
Waxa weeye ganacsigu, waxaan filayaa Etoobiya ilaa shan corridor baa jira Africa oo ka mid yahay Berbera Corridor, Mombasa Corridor baa jira, Casab Corridor baa jira, waxaa jira ilaa Kigali Corridor oo Ruwanda. Intaas oo dhami waxa ay isha ku hayaan 150-ka milyan ee Etoobiya halkaasuu keegaa yaalla inuu nin waliba qaybtiisa goosto. Waxaan filayaa waa mid Ilaahay mahadii ah 150-ka milyan ganacsigeeda Afrika oo dhammi nin waliba uu u samaystay barnaamijka, haddii Ilaahay si yar oo dhow uu gacanteena kusoo geliyo, oo ah waddada aynu 150-ka milyan ee toddobadaa corridor iyo corridorro kale iyo qolooyin kale oo xitaa qolooyin aan bad lahayn markay waayeen ayay jidad u soo jeexdeen.
Wadahadalladan ama MOU-gani faa'iidadu Somaliland u leeyahay qof waliba halkan uu ka sheegay, waana halka maanta tartanka loogu jiro in laga madho dhaliyo. Waana ku ammaanaynaa, waana ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo runtii dowladdaba go-aankaasi masiiriga ah ee salka oo ah in ummaddani ay hesho masiirkooda iyo aqoonsigooda dunida inta badan ay ka raadinayaan. Waxaanay ku timaadaa runtii waa aragti iyo hal adayg. Anigoo og caqabadaha iyo culayska badana saaran, haddana waxaa runtii muuqda in cabinetka iyo madaxweynaha iyo systemka dawliga ahiba ay damaanada qaadeen inay mas-uuliyadda dowladnimo iyo shacabkaba runtii u horseedaan inay gaarsiiyaan.
Horta waa aad baan ugu faraxsanahay oo waxaa nafta noo keenay xaflad meher baa nafta noo keentay. Marka haatan waaba unique xaflad cilmiyeed, waaba noo kow. Marka aad iyo aad baan dhalinyarta soo diyaar garaysay aan ugu mahadnaqayaa. In factna waa waxaa dalkeena ka maqan waa tan moogta voice of intellectuals ayaa ummadeena ka maqan weye. Somaliland iyo MAU da xaaladeeda horta waxa weeye Somaliland 33-kaa sannadood cid inama haysa, innaga is haysanay, innaga ayaa is haysanay, leanno inu wixiinu xaq ah oo halkaa iska yaalla ayaynu doonan kari weyno. Kolba kaa fadhiya maaha ka dibadda ka joogaa in la ictiraafo ma rabo.
Arrintani waxay ina tustay oo markii arrintaasi ay Addis Ababa ka dhacday ay dadka reer Somaliland tustay cadowgooda dhabtii cidduu yahay iyo cidda nasteexa u ah. Taasi waa waxaynu ku ogaanay, tan baynu ku ogaanay. Markaa nin kastoo siyaasad ku jiro, xisbi haysto, madaxweyne doonaya, waa inuu keenaa aragtidiisa arrintan ku aadan. Ma aha inu la gabado. Ka aaminsan in waddadaa la jeexay inuu sii maro na waa inuu dadka usoo bandhigaa. Ka aaminsan in laga leexdo oo godkii 12-ka sano aynu dhuraynay hoosta ka banaanaa ee Soomaaliya way hadalkeeda ka doonayaana.
Wax waliba amarka Ilaahay bay ku socotaa. Qofna intuu seexda ma kusoo waxyo waxayo waxaasaa waddanka u imanaya. Waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo ugu talagalay. Laakiin waxa weeyaan midna waa mid garta oo la yimaada sidii uu wixii u dhaqaajin lahaa, midna waxa weeya mid la baalmariyo oo ka daba carara ha dhowto, midna waa mid aana weligiiba garan. Marka horta Ilaahay subxaana wa tacaala opportunitygu marbuu kusoo maraa. Ingiriisku waxay idhaahaan "Opportunity knocks once." Haddaad markaa albaabka ka furi weydid, de way ku dhaafaysaa. Horta madaxweynaheena Muuse Cabdi waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu waafajiyey. Markay opportunitygaas albaabka garaacday, wuu ka furay. Muu eegin talo maxay mujtamaca reer Somaliland ka odhan doontaa, laakiin wuxuu eegay fursaddanu ma tahay fursad Somaliland wax u taraysa mise maaha.
Qodobada aniga aan sida gaarka ah u dul istaagay waxaa ka mid ah Qodob uu doctorki, Doctor Seki buu ahaa baan filayaa, marka uu ka hadlayay military baseku shipping laneska waxa uu ka qaban karo in insurance-ka sababta ay nooga maqan yihiin, wuxuu ku dooday doctorku maybe insurance-ka qaaliya ama aan laga yeelayn in deked aan waddan la aqoonsanayn oon military base weyn aanu ku oolin inay yimaadaan. Haddii military basekaasi meeshaa soo dego, de shipping lanesku way kordhayaan oo maraakiibtii waaweynaa ugu yaraan way iman kari doonaan dekedda Berbera. Waa concept aada u muhiim oo in la yar explore gareeyo u baahan. Waxaa jiray fikir kaloo kaa ka duwan oo odhanaya maybe waa volume-ka sababta Berbera u iman la-yihiin, maaha un security-ga ee waa volume-ka oo yaroo customer badan oon ku xidhnayn awgeed ayaa maraakiibta intaa miisaankoogu leeyahay leegyahay aanay u imanayn. Kolkaa qodobkaa in daraasadda ay halkaa ka sii wadaan oo ay detail badan geliyaan aad baan u jecelahay. Qodobo kaloo aada iyo aada u wada muhiimana doctoorku uu taabtay.
Arrinta iminka taagani markaa waxa weeye saddexdaa qodob ee aqoon-yahanka machadka institute-kan ay noo soo jeediyeen, shantaba saddexdaba waxaynu haynaa faa'iidooyinkooda faraha badan leh ee diblomaasiyadeed iyo security iyo maxaan ku dhahday iyo ganacsi keliya. Markaa waxaynu u baahan nahay annaka inta fartana lagu soo taagayo la leeyahay intaa hagaajiyayna diyaar baanu naho. Dowlad qaadan weyda marka dadkeeda iyo dadka siyaasadda ay wada wadaagaan inay maxaanku dhahday haddana hagaajiyana, waanu hagaajinaynaa, diyaar baanu nahay. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu qaran ahaan mowqif cad ka wada yeelanno, meel adag iska wada taagno, si adag u wada difaacno. Aqoon-yahanka Somaliland waa dhab maantay dee bandhigii u horreeyay ay soo bandhigeen, laakiin waxay ahayd mar hore intan ka badan inaynu maxaanku dhahday soo bandhigno. Marka waxaynu u baahan nahay oo arrintan ay ku urursan tahay inaynu laba u kala baxno: in ogol oo qarannimada Somaliland ka daacada, oo qarannimada Somaliland doonaysa inay ka halganto, oo doonaysa inay iib geyso dowladaha maxaanku dhahdaye Yurub, Maraykan, Carab giddigood.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.